طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waa dersi ka mida, walaalayaal, idhaahdaa waa noocyo badan yahay. Noocyadiisa waxaa ka mida shaygii magaca gaarka lahaa, gaarkaa lahaa iyo sifaadkiiyo tilmaamaha ee dadku isaga ay doonayeen mid kale in lagu dhex khaldo, lagu daro, kaasi oo aanay dadku ogeyn oo aanay shaygaa markay iibsanaya aanay ku gelin.
Waa sida tan oo kale. Waxaa la mid ah in caanihii biyo lagu daro. Waxaa la mid oo hadda waddankeena ka jirta in caanaha dawo lagu daro, antibiotic ah, si aanay caanahaasi u dhanaanin oo mar walba dhay ay u ahaadaan. Waxaa ka mid ah khudradda marka lasoo cabaynayo ee jawaanada lagu soo gurayo ama saxaaradaha, inta wanaagsan in dusha lasoo mariyo, in xun oo liidatana hoosta la mariyo, dadka loo qariyo. Waxaa ka mid ah xoolaha marka la iib keenaayo in neefka sonkor ama milix lasoo waraabiyo si uu neefkaasi ugu muuqdo neef shilis, oo dadku dabeetana ay iibsadaan iyagoo moodaya waxaa ka muuqdaa hilib iyo baruur inay tahay, xaqiiqaduna saasi waa ka duwan tahay. Qishka waxaa ka mid a in raashinka intiisa xun ama ha qoydo ama si kaleba ha u xumaatee hoosta la mariyo, inta kalena dusha lasoo mariyo. Waana tii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisi markuu arkay uu ka hadlay, oo nebigu wuxuu soo maray nin iibinaya raashin, mara calaa sabura min aطacaam, uud raashino oo tuulan oo meel yaaluu rasuulku soo maray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sida muuqataa ma samayn jirin tajasus, basaasitaan. Dadka waxa u qarsoon inuu debadda soo dhigana nebiga dhaqan iyo caado may ahayn, laakiin waxaa muuqata rasuulka inay u muuqatay raashinka inta hoose inay qoyan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam adkhala yadahu fi sabura fanaalat balalan, gacantuu geliyey raashinkaa meesha ku tuulaa, gacantiisi waxay gaadho ay soo qaaday qoyaan. Ikhtiyaar buu leeyahy iibka inuu ka noqdo, laguma khasbi karo inuu iibkaa sidaa ku aqbalo, sidaa uu ku socodsiiyo. Waa khiyaaru lmajlis, lama odhan karo mar haddaad iibsatay lagaa celin maayo. Shareecada ikhtiyaar u siisay mar hadday wada joogaan labadii qofe wax kala iibsaday in mid waliba iibka ka noqon karo, walow muddada ay wada joogaan ha dheeraato. Tusaalehaan diyaarad dhexdeed bay wax ku kala iibsadeen, 10 saacadood soconaysa, 10-kaas saacadoodba.
Ummadihii hore. Laakiin ummaddan Ilaahay subxana wa tacaala, ummadda Nebi Maxamed, waxyaabaha ku sharfay waxaa ka mid ah in khamriga laga xaaraantimeeyey, waayo dhibkiisa ayaa ka badan dheeftiisa. Yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismu kabiiru wamanaaficu linnaasi wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Waana um lkhabaa'ith. Qofku markuu khamriga cabe uu sirkhaamo, wax badanoo xun buu ku hadlayaa, tallaabooyin iyo ficillo aan wanaagsanayna waa uu ku dhaqaaqayaa, wax Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ogolayn oo uu ka cadhoodana wuu samaynaya. Walihaada danbay u tahay dadka in khamriga laga xaaraantimeeyey. Caqligooda, sharaftooda, maalkooda, naftooda, diintooda, intaba waa loogu ilaaliyey. Khamriga waxaa loo yaqaano in la iibiyaa ma banaana fii shariicatina, waayo shayga mar haddii la xaaraantimeeyo oo isaga laftiisu uu xaaraayo, isticmaalkiisu uu xaaraan yahay, iibkiisuna waa xaaraan. Wixii marka la iibiyo xoolo ka soo go-aana waa xaaraan. Wuxu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, soo uu wariye Abu Daawuud: in Allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu. Ilaahay shay markuu xaaraantimeeyo, shaygaa haddii la iibiyo lacagta ka soo baxdana Ilahay waa xaaraantimeeya. Suurtagal maaha in isticmaalkiisuna uu xaaraan yahay, iibkiisina uu xalaal yahay oo lacag loo bedeli karo. Qofka idha anigu isticmaali maayo, khamriga cabbi maayo, laakiin waan iibinaya, lacagta ka soo baxda ayaan cunayaa, waa qof sameeyey xeeladaysigii lagu yaqaanay yuhuud, waana sifo liidata oo ay tahay qofka muslimkaahi inuu ka fogaado. Qisadan waxaynu ka baranaynaa cajaa'ibta Ilaahay ee ku sugan xayawaanka la dhaa daayeerka. Waa xayawaanka u shabihi og ama ugu ekaansho badan insaanka iyo bani aadamka, laakiin waa xagga taranka iyo abuurka iyo dhalashada ku saabsan oo daayeerka iyo insaan ka dhexeeya ma jiro. Insaan wuxuu ka farcan yahay Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo umuna Xawaa. Nebi Aadamna daayeer kamu imanoo asalkiisu daayeer ma ahayn. Ilaahay baa Qur-aanka ku caddeeyey fii gayri ma aaya, meelo badan oo Qur-aanka ka mida, Nebi Aadam waxa laga abuuray in ciiddaa laga abuuray. Weliba rasuulkeenu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ciid meel qura laga qaaday may ahayn, waxa ahayd ciid meelo kala duwan oo dhulka ka mida laga soo, noocyada ciidda oo dhan ayaa midba in laga soo qaaday. Markaasaa laga abuuray Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, midabadeeda kala duwan, adeygeeda iyo jileeceedii, carasanimadeeda iyo teedii liidatay, wixii oo dhan baa la isku wada daray. Fa jaaa awlaaduhu calaa sifati turaab. Nebi Aadam ubadkiisu waxay noqdeen sidaa ciiddu ay u kala duwan tahay kuwa u kala duwan, saasuu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Oo qaar baa niisbakti ah oo aan macno lahayn, tamarna aan lahayn, naftoodana waxba ku tarin, dada kalena waxba ku tarin. Qaar baa carasana oo ciid waxtar la ah, qaar baa madow, qaar baa cas, qaar baa caddaana, qaar baa adag oo qallafsan, qaar baa dabacsan oo jilicsan. Nooc walba way yeesheen, sida ciiddu noocyada kala duwan ay u leedahay iyaguna ay u yeesheen. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay jinka iyo insiga uu Nebi Aadam uu horeeyey iyo malaa'igta waxa laga abuuray. Sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: khuliqat almalaa'ikatu min nuur, malaa'igta nuur baa laga sameeyey. Wa khuliqa aljaanu min maarijin min naar, jinkana waxaa laga sameeyey naar, dab baa Ilaahay uu ka sameeyey. Wa khuliqa aadamu mima usifa lakum, Aadamna waxaa laga abuuray waxa laydin sifeeyey oo ah turaab ee Qur-aanka laynoogu sheegay. Nadariyadda iyo aragtida odhanaysa insaanku asal ahaan daayeer buu ka yimi, Daar Weyn kaafirkii la odhan jiray uu isagu ikhtiraacay, la yaabna ay tahay in dad muslimiina ay ku qancaan, bal gaalada iyaga iskaba daayo, waa nadariyatun kufriya, waa aragti gaalnimo ah. Qofka aamina wuxuu noqonaya mukadib lilqur'aani wasunna, qof beeniye Qur'aanka oo hadalkii Ilaahay ah, qof beeniye axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam saxiixa ah. Arrinta noocaasana qofka aaminaa waa ku kufriyayaa oo waa ku gaaloobaya. Qisadan waxaynu ka baranaynaa badda in lagu safraa inay bannaan tahay, waxaase shardiya in ghalabatu salaama fii hada safar, in la hubo ama loo badinayo safarkaa in lagu badbaadayo. Haddiise loo badinayo safarkaasi inuu yahay safar halisoo lagu halaagsamayo, Amaba se safarkaasi inuu yahay mid lagu
مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول، رمضان ده رحمة.